Madashan sharafta leh ee shaacinta Nafiisa Maxamuud Shirwac golaha baarlamanka aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan u rajeynayaa inay ku guulaysato. Anigu haddaanu beeshii ka soo jeedno, horta sanadka waxaan ku tali jirnaa oo mowqifkaygu yahay inaan codkayga ku taageero. In badan baanu ragga taageernay, maanta diyaar waxaan u nahay inaan dumarka ku xoojino oo codkayga siino, waayo hablaha dee waa hooyooyinkii, waa dadka ogaan kara og tahay maanta Somaliland waxay u baahan tahay. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaan maanta codkeenna siino dumarka ama hablaha mutacalimiinta ee maaragtay maanta hankoogu uu gaaray inay maaragtay dalkooga wax u qabtaan. Waxaan kaloo rajaynayaa in dee dumarka cidinkama badna markaad eegto miisaaniyadda xagga xoogga awoodda iyagaa iska leh. Codka maanta u badanna haddii la eego dumarka ayay ku jiraan. Kolkaa hadday iyagu gacmaha isqabsadaan oo ay meel uga soo wada jeedaan, dee cid iska badinaysaa ma jirto. Waxba hadalka sii badan maayo. Nafiisana waan u ducaynayaa. Dhammaanteenna dee Ilaahay sida khayr lahayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum.